Ducadu wax sahlan ma ah. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadrii bima facala adducaau. Sihaamu lleyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadu inqidaau. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanina cala annaas. Ikhwati alaczaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aada ii dareen geliyey aayadihii qur-aanka ahaa ee uu sheekhu akhriyey. Waxaan moodayey soo degeen mawduuca iyo xaaladda taagan sida ay uga hadlayeen ee dareengelinta leh, aada iyo aada bay ii dhaqaajisay. Wa ana annasra biyadi illaah. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaan waa dareemaynaa dacfiga maanta ina haysto. Waxaan rajaynayaa dareenka aynu maanta la wadaagayno walaalaheen in Ilaahay subxaanahu watacaala macooda ina yeelo oo dhibtay gaadha iyo nasrigay helaanba Ilaahay inala wadaajiyo. Waxaanse ku dardaarmayaa culimoy, markaa salaatuleylka u kacdaan Ilaahay ha la baryo. Ducadu wax sahlan ma ah. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadrii bima facala adducaau. Ducadu wax la sakrado ma aha. Sihaamu lleyli laa tukhti walaakin lahaa amadun walilamadu inqidaau. Waynu sugaynay, waanay dhici doontaa, waanay xaqiiqoobi doontaa, Ilaahayna wuu soo dedejin doonaa. Ballantii rasuulkuna waa sax in dhagaxaanta iyo geeduhu ay ku qaylin doonaan Yahuudda. Wakhtigiina wuu dhammaaday insha Allahu tacaala, dhiilkiina waa ka buuxsamay. Waxaa la yaab leh aafooyinka maanta dhacaya. Waxaa ugu dambeeyey duufaanadii ku dhacay Libiya, tobannaan kun baa dhintay, lagama damqan. 4000 oo shahiid ah oo Ilaahay dartii loo dilay baa dhammaan bini aadmigu leeyihiin waxbaa dhintay, waxbaa dhintay. Waa la wada dhimanayaa xaqiiqo, oo duufaanaa laynaya, oo baabuur baa laynaysa, oo cudurraa dilaya. Kama xumin in Ilaahay dartii loo dhinto, kama xumin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadiinnana ha aqbalo. Dhimashaduna waa xaq weeyaan, waana shay xaqa waddaday ku taagan yihiin, Ilaahay baana u nusrayn doona insha Allah. Waxaan mar walba idinkula dardaarmayaa salaatuleylka iyo qiyaamuleylka, ducada yaan laga ilaabin walaalaheen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.